Musalsalada ugu fiican caalamka. Haddaba saddexda musalsale aan jeclaan lahaa inaad daawatid islamarkaasna la soo aragtid waxaa kamid ah musalsalka la dhahdo Game of Thrones, musalsalka la dhahdo Power Ghost iyo weliba musalsalka la dhahdo House of Cards. Waa saddex musalsal oo kamid a musalsalada aan ugu jeclahay, islamarkaasina saddexdaba aan daawaday, runtiina aada u qurux badan. Qofkii jecel daawashada musalsalada waqtiga firaaqada uu yahayna u fiican inuu daawado. Saddexda musalsal waa saddex musalsal oo kala duwan oo saddex shay oo kala duwan ka hadlaya. House of Cards waxa uu ka hadlayaa waa siyaasad, nin sifir kasoo bilaabaya siyaasadda ilaa uu madaxweynaha Mareykanka ka gaadho. Game of Thronesna isaguna waa fantasy, laakiin isaguna qiso qurux badan ayuu hogaaminayaa oo runtii musalsalada ugu fiican caalamka ayuu ku jiraa. Halka musalsalka kale la yidhahdo Ghostina uu yahay wiil dhalinyaro ah oo sifir nolosha kasoo bilaabaya ilaa uu taajir ku noqonayo, isaga oo wax kasta u sameynaya, sharci iyo sharci darraba, si uu heerka u sarreeya ee New York dadka ugu waaweyn ku noqon lahaa. Saddexdaa qiso iyagoo faahfaahsan waa.